Naagaa waxaa ku dhahay aa siiyey, naagaa siiyey. Waxaa ku dhahay meesha waxaa ugu talagalay, mataqaanaa, in wax laysku weydaarsado, ma fahantay? Let's say adigaa maanta dhibaata ku haysataa, waxaad rabtaa meel aad ku nafisto oo private ah, ma fahantay? Thank you, abayo. Adaa maanta dhibaata ku haysta, waxaad rabtaa meel aad ku nafisto oo private ah. Groupka camala iman lahayd, groupka camal qofku taqaana ma lahan, ma fahantay? Magacaa iska wadataa, meesha sadantaada ka sheegan lahayd, qofku caynaysa ma lahan, waa wax lagu siin lahaa, ra'yiyaa lagu siin lahaa, ma fahantay? Let's say anaa kala camala maanta waxaa ku iga jajabanta ama waxay haysta, ma fahantay? So meeshaas iska imanaya, magac kala soo qaadanaya, qof taqaana ma lahan, namarkayga qof taqaana ma lahan, waxaa rabaa sheegooya, sawirkayga profilekayga ma saarna, gabdhahaasaa ila talinaya. The reason a groupkaasito u sameeyay saas waxay mogtahay, laakiin maxay igu suubiseen? Nimanaa keenteen. Nus minute waxaa ku dhahay 3 maalin kabacdi waxaa arkay groupkii oo dabadii laga rogay. Thank you, abaya. Hore iyo gadaal loo rogay baa arkay oo niman la keeno, naagihii oo mataqaanaa moderatorka I don't know, aa ka dhigay mataqaanaa adminka, niman keeneena arkay. Hadda groupkaas camal waa ku nafisi lahaydeen, mogtahay? Because a lot of you private iska tiidin, mogtahay? Public iskama tiidiin. Let's say hadda dhiigaaba ku haayaba, way kuu kacsan tahay, qofa ku qaylisaa rabtaa, meesha imaanaysa, waxaa leedahay, "Abay maanta u kacsan tahay, inaa qayliyaa rabaa, maxaa suubiyaa?" Dadkaas dhana tala ku siinaya, ma fahantay? Balaakiin waxaas dhan ma rabtiin.